Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda oo maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, cuqaal iyo salaadiin, waxgaradka reer Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, guddoomiyeyaasha shanta degme ee hoos yimaada gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badnayd. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha gobolka Gabiley iyo weliba maamulka golaha deegaanka Gabiley iyo weliba maamulka golaha deegaanka Gabiley, la taliyaha dowladaha hoose ee Somaliland Marwo Khadra Xaaji Geedh iyo mas-uuliyiin kale oo badan ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo daardaaran, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu isugu nimid inaan sii sagootino barasaabkii hore oo si wacan sagootino oo dhinaca allaha nabadgeliyo iyo soo dhaweynta barasaabka cusub oo leenahay ku soo dhawow barasaab gobolka Gabiley.
Masiibooyin yaryar oo ka bilaabmay waqooyiga looga baahan yahay inay ogaato, ka fiirsato. Aanan filayo waxa laga soo mashruuc laga soo rarayo galbeedka oo bariga lagu soo wado, kaasoo ka dhacday isha gudbin hareeraheeda. Arrintaasi waa arrin kuu taalla shacabkana, waa taariikhda tii loogu horeysan aragnay.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Gabiley. Waxaa kuu jooga salaadiin kuu heelan, oqaal kuu heelan, shicib kuu heelan, dhalinyar kuu heelan, hareertaada taagan, horumarkana jecel, aadna kula shaqayn doonta haddii Ilaahay dhaafo. Taas waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka dhigo kuwii wada shaqeeya, Ilaahay ha kaga dhigo adiga shicibkaaga mas-uulka ka tahayba. Gobolka Gabiley waa gobol aada u ballaaran. Inta badan barasaabyadu waxay aada ugu mashquulaan degmada Gabiley. Degmada Gabiley waxay kamid tahay degmooyinka uu barasaabku xukumo. Waxaan talahaan usoo jeedin lahaa, maadaama uu gobolkii ballaaran yahay, uu leeyahay shan degmo oo kale, inuu barasaabku noqdo mid degmo walba halkeega kaga warhaya oo maayarada lasoo magacaabo mid walba halkiisa kaga warhaya, si ay u gaaraan adeegii bulshadu. Waayo Gabiley waa saldhiggiisii, waa halkii uu mataqaana barasaabku deganaa, iyadoo mar walba si gaar uga warhayaaba. Laakiin inta badan waxaa loo baahanya inaad ka warhayso bal horumarka iyo horumar la-aanta degmooyinkii kale ee degmada ka socda gobolka uu ka mas-uulka ahaa. Anigu kulley midaasaan kugu borin lahaa. Xildhibaanada gobolka laga soo doortay dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa Maxamed Yuusuf Garas oo nin gobolka Gabiley ka soo jeeda ah oo WFP iyo hay-adaha dowladda xiriiriya, aad baan u salaamayaa.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi.
Gobolka Gabiley si wanaagsan ayaa loo yimi, si wanaagsan ayaa lagu soo dhaweeyey, siiba degmada Wajaale, siiba degmada Wajaale. Ma ilaawaynin, ma ilaawaynin degmada Wajaale. Okay, haddaan nabadgelyada ka hadlo, sidaa hore loo sheegay, Ilaahay wuxuu u guleeyey, waxaan adkeeyey min Caabuda ilaa Wajaale, min Caada ilaa Allay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanuu yidhi:
Waa la sheegay, waa inaan sheegay wax aniga ku saabsan ka hadli magaca ka sheegnay. Barasaabkii hore saaxiibkaygiisi uu sheegay inuu codsaday in muqaasha gobolka wadadii 78 loo kareeyo guri. Anigii maalin shalay tobangelkii dambe wada joognay, qodobkii ugu horeeyay aan ka wada hadlay qodobkaasuu ahaa maalmihiikan aan hadda ku jirnana waxay heli doonaan guri ay oo ay.
Gabagabadii xafladaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawlka xoolaha lagu dhaqaa, laakiin innagu xoolaha waa isku dabeecad baynu nahayo, isku degaan keennay, degaankaas way shabahaan. Arrintii Jigjiga ku dhex martay iyo Ceergaabo oo kalena oo haddaan in yar idinka qaado, keli baa niman foox ka soo gelin jireen Ceergaabo, waxay ka gelin jireen niman reer galbeeda. Dabeedna maalin dambe yidhahdeen, war baalkeena baynu innagu inta nimanka dhaaf.
Mid jaba soo gadan markay Ceerigaabo ka soo gateen, Jigjiga keeneen bay iyana mid jaba ka daba keeneen oo intii Ceerigaabo ka soo siisteen halka kaga siiyeen. Nimankan aan ka takhalusi la yidhaahdeenoo waa kuwa nintanina ka daba keenay. Nin bay soo dileen, gurigooda riddiisa dhigeen ay deganaayeen. Waxay yidhaahdeen nin baa laynoo soo dhigay, xabashida inoo soo qabanaya, see yeelaa? Ninkii gudahay ku soo xelaysteen, waa kafmeen, naxash bay saareen, masaajidkay geeyeen, sabiil bay yidhahdeen, sabiil xabiib baaqana waa la qaaday. Magaaladii markay wada raacday baa midba mid uga siibtay, Jigjigay meydkaaga sidoo bay yidhaahdeen. Marka arrintaas aad buu uga badbaadayaa Mustafa oo waa nin reer Gabiley sida laynoo sheegay. Ninkan waxaan rajaynaynaa gobolkii horumarka iyo gobolkii dhaqaalaha iyo gobolkii waddanka ugu barwaaqo badnaaba degantihiine inaad maaragtay gacmaha la isqabsado, horumarka waddankana, horumarkiina waddanka inta kala gaaro. Aad baan idiin salaamayaa. Madaxdana waan kala wareejin doonaa, xafiiskaan kala wareejin doonaa. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xilkii ula kala wareegay labadii mas-uul, badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley. Waa Xamdi Muxiidiin Maxamed, Tog Wajaale News, Gabiley.